Mudanayaal iyo marwooyinba, dadweynaha naga daawanaya daafaha adduunka ee Saraar Midiya oo ka daawanaya daafaha adduunka, waxa aanu idiin joognaa caawa oo aanu si hagarla'aana idinku soo gudbinaynaa madaxweyne Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo, oo la yeelan doona maanta shir qurbajoogga Somaliland. Halka kan dadka idinku aragtaan ee hudheelkan weyn ee isugu yimiday waxa weeye qurbajooggii Jamhuuriyadda Somaliland oo meel kasta ka yimiday. Markaasi waxa aydun kala socon doontaan Saraar Midiya iyo TV-ga qaranka haddii Ilaahay idmo si toosa. Waana mahadsantihiin, aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Walaalayaal, marka hore waxaan Ilaah baa mahad leh, waxaan idinka mahad celinayaa sida sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha leh ee shirka kan maanta halka aad isugu timaadeen, shirka lixaadkan leh, soo dhaweyn aad ku soo dhaweynaysaan wafdiga ka yimid Somaliland. Waxaa kaloo aan jecelahay inaan mahadnaq ballaadhan u soo jeediyo bulshada reer UK ee reer Somaliland iyo reer Yurub iyo magaalooyinka kale ee UK meel kastaba isaga yimaadeene ee u soo banbaxay maalintii dhaweyto si ay u muujiyaan mudaharaadka weyn ee dunida isheedu ay aada u qabatay, ee ay iyada oo wakti adagoo robda ayaa ahayd ay haddana muujiyeen dareenkooda wadaninimo iyo caatifadda iyo dareenka iyo wadanimada ay u hayaan dalkooda iyo dadkooda, niyadda wanaagga ay u hayaan muujiyeen, meel isaga yimid, meel walba isaga yimid, ee u muuqday quwadda ay Somaliland leedahay iyo xoogga ay leedahay iyo sida dadkeeda iyo shacbigooda ula socday dibadii gudaba. Waxaa kaloo mahadnaq balaan u jeedinayaa, waan idin sheegay imika waa maqlaysa raggii halkaa ka hadlaya, waa arkayseen ee kala dambeeye kala duwanaa, waa qamaamuuntii iyo dadkii waaweynaa ummadda, hadday madaxdii axsaabta tahay, hadday madaxdii dowladda tahay, hadday odayaashii tahay, hadday guurtidii tahay, hadday golayaashii kala duwanaa tahay, hadday axsaabtii iyo qaramadii cid kasta haatee madaxdii qaranka ee cid walba lahayd ay tahay. Taas waxay muujinaysaa in Somaliland caam ahaanteeda ay ku wada socoto qadiyadeeda oo ay ka mid tahay. Markaan halkan imanayay, runta markaan ku wada hadallo, arrintaa dood badan baa laga galay, su-aal badan baa la isweydiiyey oo markii hore kulligii aan isweydiinanay oo ahaa: madan baa inoogu jirta inaynu shirkaa ka qayb galno mise inooguma jirto? Waa la qiimeeyey, dibaddaa lala tashaday, gudaha lala tashaday, ururaa loo tashaday, axsaab baa loo tashaday, dowlad baa loo tashaday. Waxaanu gaadhnay inay dan iyo maslaxad inoogu jirto in shirkaa laga qayb galo. Wuxuu noqday go-aan laysku wada raacay. Ta labaad ee la go-aansaday waxay noqotay ha laysku raacay in xaggana laysu raaco, la wada yimaado oo axsaabtii iyo dowladdii iyo golayaasheeda laga wakiil yahay aan loo kala hadhin, si aynu u muujinno dunidii caalamka ugu muujinno iyo ciddiina martiqaadaba inaynu ka midaysanay arrintaa. Waxaan leenahay arrintaa markaynu halka nimid, sidii walaalay iiga horreeyey ay uga wada warramayeen dhinac walba, arrintaas waxay noqotay arrin Ilaahay nagu guuleeyey. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa arrintaana halka aynu ka gaadhnay. Mudaharaadkii laisugu soo baxay, barnaamijii laisugu soo baxay aynu ku muujinaynay dadkiina dibadda ka yimid, dadka dibadaha joogo dham ay ku muujinayeen dareenka ay ka qabaan iyo taageeradoo hayaan dowladooda iyo madaxbanidooda, qiimo weyn bay lahay. Shirarkii aanu ka qayb galnay, duwalkii aanu la kulannay, dadkii aanu cid walba aanu muxuu ahay martiqaad ku samaynay, shirarkiina lagu martiqaaday, sharafta iyo qiimahana loo yeelay, iyadana waxaa idinka warramay wasiirka khaarijiyaha idinka warramay, si aada u faahfaahsan idinka warramay, si faahfaahsan idinka warramay. Waraaqihii aan u diyaar garaynay ee ka warramayay, ka xog warramayay dalkeenna iyo horumarka uu gaadhay iyo qorshayaashiisa iyo waxa u qorshaysan, waxaa lagu qaybinayay madashii shirkaa lagu qaybinayay. Waraaqihii aad baa loo wada qaatay, cid kasta oo dunida ka mida way qaadato. Waxa weye aad iyo aad baa loo xiiseynayay oo dadka xiisinayay. Marka waxaanu isleenahay impressionka aad samayseen, haddaynu reer Somaliland nahay, hadday barnaamij tahay, hadday shirarka tahay, hadday kaadalkiisii tahay, haddii waraaqahaynu qaybinanay tahay, haddii dadkii dunida waynu ogeyn baarlamaanka Ingiriiska waanu tagno, waanu fadhiisanay, waa laga soo qaaday, su-aalaad baa laga weydiiyey prime ministerka, laga weydiiyey arrimaha Somaliland.
Oo dalkii dadkaanu saaxiibada hele baarlamaanka Ingiriiska ku jiray ay ka weydiiyeen, oo taana waanu dhegeysanay, iyadana waanu fadhinay. Marka walaalayaal, dagaal badan baynu wada gallay. Dagaalkaynu gallay waa mid danta iyo maslaxadda reer Somaliland ay ku jirto. Waxaynayla tahay oo aan hubaa ku kalsoonahay 100% haddii aynu kalsoonida iyo wadajirka iyo midnimada dibad iyo guda leh, golayaal leh, baarlamaan leh, axsaab leh, aynu ku wadno qadiyadeenna, inaynu ku guulaysan doono. Ilaahayna la kaashno. Ilahay waxaanu ka baryana inuu sida dhaqsana inoo guuleeyo. Meel fiicanna waynu maraynaa. Marka waxay la tahay dadkii iga horreeyey baa hadalkii oo dhan wada yidhi, wixii la odhan lahaa yidhi. Marka waxay la aad iyo aad iyo aad iyo aad aad iyo aad baa u mahadsantihiin soo dhoweynta iyo xafladdan qiimaha iyo qaadaha leh. Iyadana aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Wa shukran jasiilan. Allah yakhaliikum.